Hadiyad baanu idin siinaynaa. Hadiyad baanu idin siinaynaa.
Soo khayr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay maamulka Waqooyi Bari oo markaasi xaalad jahwareer wajahaya kadib markii Puntland ay ku eedeysay ama inaysan shaqo ku lahayn arrintaas ay sheegtay ee duqeynta loo geystay nabadoonka. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhawaajiyay madaxweynaha Soomaaliya inuu wadahadal u socdo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe, isagoo aan waxba qarin, weerar toosana ku qaaday maamulka Somaliland, kana hadlay arrintii uu soo kordhiyey ee ahayd e-visa ciddii aan qaadan aysan dalka kusoo geli doonin. Wuxuu yidhi dowladda shisheeye ah ku shaqaysanaya Soomaaliya, mana dhici doonto arrintaas. Taasna waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Bardaxaawe. Xaaladda ugu darneed ee halkaas ka jirto, dagaalo goosgoos ayaana halkaasi ka dhacay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Ceeldheer, wararkii ugu dambeeyey soo qaadan doonaa. Barnaamij Shirgaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay si toos ayuu dadku ula hadlay warbaahinta, waxyaabo badan ayuuna ka sheegay. Wuxuu sheegay in maamulka markaasi Somaliland ay doonayaan inay markaasi diidaan ama kaararka aqoonsiga inay diidaan inaysan suuragal ahayn, ama inay markaasi diidaan e-visaha wax loo yaqaano sax ma ahayn uu yiri, dad badanaa ku shaqaysanaya yiri. Waan run, dowlado badanaa ku shaqaysanaya Soomaaliya, laakiin wuxuu yidhaahday ciddii diiday e-visaha waa cid Soomaalinimada iyo dowladnimada kasoo horjeedo, mana dhici doonto yiri in cid diiday ee Soomaaliya lug soo dhigto. Xalku ma sahlan, Somaliland hanjabaada ku socotaa. Marka Somaliland xaaladeeda jahwareer ayay wajahaysaa, cabsi weyn ayaana laga soo sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland xaaladooda sii adkaan doonto, maadaama uusan doonayn madaxweynaha Soomaaliya in la garab maro waxyaabaha sharciga uu soo saaray. Haddii si loo fiiriyo arrintan waa arrin saxa, waa arrin u wanaagsan dowladnimada, waa arrin markaas Soomaalinimada u wanaagsan in e-visaha dalka ay joogtaa kasoo dalbato, kadibna waana shuruucda caalamiga ah oo wadamada aad la joogo inta badan in fiisaha laga soo dalbadaa. Marka la yaab ma leh, arrintaas waa arrin iska caadiya, laakiin buuq ayay ka keenay Somaliland, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Wuxuu kaloo ka hadlay in asaga dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay ay wadahadal u socdaan nimanka la Axmedoobe iyo ninkii la yihahdo Xasan Madax Axmedoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni inuu wadahadal u socdo sheegay. Wadahadalkaas wuxuu sheegay in miro dhal laga rajeynayo oo suuragal aysan ahayn inuu wadahadalkaasi miro dhali waayo. Marka xaalku wuu isbedelay, isku soo dhawaanshaha jiro, wadahadalaa jiro, Xasan Sheekh Kismaayo tagaa leeyahay Garowe. Waa arrin wanaagsan haddii laysku tanaasulo oo halkii madaxweynaha oo ay u tanaasuli lahayn maamul goboleedyada in asaga u tanaasulo. Marmarka qaar waxay kutusinaysaa masaylka dowladnimo ay kutusinaysaa, waana wax wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh iyo Siciid Deni siyaasadda laysku hayaa, waxyaabaha laysku hayana wax dadku ogaan karaan maaha, waa waxyaaba khaas ah, waa waxyaaba igu gaara, waa arrimo hoose hoose ka heshiiyaan dhihi lahaa oo meel ku wada heshiiya, go'aan qaata, arrimiina hoose hoosena iska xaliya oo dadka shacabka ah yaa la jahwareerin. Dadku waxay la safanayaan qaar Axmedoobe, qaar Xasan Sheekh, qaar waxay la safanayaan Deni, qaar waxaa waaye in labadaba iyo saddexdaba kasoo horjeedaan, qolaba si waa. Marka in hal dhinac loo wada jeesto Soomaalinimada ku jirto. Soomaaliyana waa run, galaangal badan iyo cadow badan iyo dood badan ayaa ka dhex taagan oo dad markaasi Soomaali aan ahayn oo ajaanib ah iyo dad Soomaali oo ajaanibta u shaqeynaya Soomaaliya ku dhex jira. Taasoo marka madaxweynaha Soomaaliya ka dhawaajiyey, waana arrin halisteeda leh in markaasi laysku guda jiro oo laysqiyaameynayo, layshagardaameynayo, waa arrin dhibaateeda leh. Markaan waxaan dhihi lahaa layska daayo hagardaamada, shirqoolada iyo meesha maxaa la yidhahdaa laysku la saldhiga lahaa in la fiiriyo mustaqbalka ayaa loo baahan yahay, laakiin lays hagardaamiyo wax wanaaga ma laha. Dadkan gobol Gedo dagaal goosgoos dhowr mar ka dhacay, shalay maantaba ka dhacay. Dagaaladaas goosgooskana waxaa leeyahay waa ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda, meelo kala duwan ayaana markaas isku arkeen. Dagaal toosa oo magaalada la weerarna ma jiro, laakiin dadka duurjoogta ay waxay soo sheegayaan in dagaalo goosgoos ay ka socdaan duleedka magaalada Bardaxaawe oo marar badan oo kala duwan ay dad ilaala iyo is heleen iyo ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Xalku marka halkaas xabado ay ka bilaabatay, xabaduna hadda weli aysan si toos u joogsanin, xabaduna toos aysan u soconin. Taasna waxaa keenaysa ilaalo walba is aragto xabada isku bilaabaya, qolo walba duurka ku jirto ama is ugaaris ku jirto ama baadi goob ku jirto, qoladii kale xabadda markay is arkaan dhegtay dhiig isku diraan. Marka dadka dad is yaqaana u badan yihiin, dad deegaanka u badan yihiin, laakiin meesha ay ku dambeeyaan waa arki doonaa. Xaaladda gobol Gedo weli ma fadhiso. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh hadday heshiiyaan gobol Gedo way fadhiisanaysaa, doodeedana way soo dhammaanaysaa. Laakiin hadday heshiin waayaan, baashu waa fashil iyo ceeb iyo kala carar iyo markaas dhibaato hor leh iyo dagaal haddii kadib. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha gobolka Gedo oo xaaladeeda ay aad u cakiran tahay. Maxaa la yidhahdaa, si walba ahaatana waa idiin soo gudbi doonaa haddii la yiraahdo in dhibaatada iyo dagaalada iyo burburka la iska daayana.
Waan usoo jeedinayna maamulada halkaas ku sugan, ama federaalka ka socdaan ama maamulka Jubbaland ka socdaan. Haddaan tagno dhanka maamulka Waqooyi Bari, nimanka Puntland ha afka furteen. Waxay yidhahdeen anagu maanan duqeynin nabadoonkii, horeyna umaysan diidin, horey umaysan beenin. Markii Maraykanku sheegtay ayay afka furteen. Kabtan Ayuub iyo Hindiya Garowe iyo dhammaan magaxyada dadkii hadli jiray oo markaas aamusnaa oo dhahay warniyo ma runa, ma annagaa duqeyn, ma Maraykankaa duqeey, ma waxaa duqeeyey Imaaraad, say u dhaceen? Puntland duqeyn ee gantaalaas ku beegsato awooddaas ma laha, laakiin in wax shirqoolena loo malaynaya Imaaraadka u shirqooleen, dadku taas ka shakasnaayeen. Marka tiina hadda marka Maraykanka yiri annagaa duqeynay ayaa waxaa soo dhex galay Somaliland. Puntland waxay bilowday inay ku digato ama ay aad u dacaayadeyso maamulka Waqooyi Bari. Ay yidhahdaan war annagu idinma duqeynin, been baa naga sheeganayseen, dulmiyaa nagu wadeen, suuragal maaha inaana dulmisaan. Saasay kusoo celcelinayeen. Xaalad marka jahwareer ah oo adag ayaa ka dhex qaraxday. Waxaan dhihi lahaa tuhun wuu jirayaa markii dhib dhaco, dhibku meeshuu ka dhacay iyadoon la abaarnaa laga yaaba in meelo kale lagu sii salfado ama lasii maro. Marka waxaan leeyahay Puntland haddii laydin sii maray oo laydin sii salfaday, waxba hala yaabin, waxaad tirahdaan keliya war annagu waxaan mas'uul kama ahayn, lamana soconin, markii aan nagula eedeynay marka horena maada beenina. Waxaa la rabaa marka wixii soo baxaan laydinku eedeynayo, Siciidana lagu dhegan yahay, Puntland lagu dhegan yahay, Imaaraadka lagu dhegan yahay. Waxaa la rabaa markaas inaad dhahdaan war Puntland waxaan shaqo kuma lahan, cidna maysan dilin, waana ka xuntaa nabadoonka dhibaatada loo geystay, inaad dhahdaan oo tacsida aad dirtaan. Taasaa laydinka rabay. Arrintuna sidaas ku gabagabo. Laakiin haddii aad shib dhahdaan, waxaa leeyahay aamusnaan waa raalli. Soomaalida saas taqaanaa. Qof haddaad tirahdo warniyo waxaan madaa dilay ee shib uu kaa yidhahdo, shakiyaa ku galaya. Qofkaan haddii waxban dilin wuxuu ku dhahay war waxaan aniga ma dilin, shaqana kuma lihi. Marka wasiirka iyo waxaa leeyahay Kabtan Ayuub iyo dadka afhayeenka u ah Siciidani intaba maysan hadlin, mana ka hadlin arrintii dhacday. Sidaa daraaddeed aamusnaantaas iyo shakiga la qabay ayaa isku soo beegmay. Xalku meeshu hadda oo marayo mid sahlan ma ahan, eedan waa la isku jeedinayaa, laakiin meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Haddaan tagno Ceeldheer, xiisadda ka jirtay, ciidamo tiro badan ee dowladda geysay oo dheeraad ah, kuwaasoo la sheegay inay markaa difaacyada ay sii xoojin doonaan, hub aruursi aad u weyn deegaanadaas ka jiro. Kooxda Shabaab ayaana la sheegay inay isku soo dayi doonto mar kale inay weerar kusoo qaado deegaanadaas. Xaalku ma sahlano, inkastoo ciidamada dowladda ay aad markaas hegan buuxa ugu jiraan ayna ka shakisan yihiin in lasoo weerari doono. Arki doona wax kasoo kordho Galguduud, Shabeellaha Dhexe, dhaqaaqyada ka jira iyo Shabeellaha Hoose. Ciidamo aad u tiro badan dowladda ayaa gaafureegaya, waxaana dhici karto in saacad kasta ay howlgalle iyo dagaalaba ay dhacaan oo isbarbar socdo. Ishaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi meesha la yidhaahdo xadka ee dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, waxaa ka jira dhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn, saarad military oo aad u tiro badan ayaa lasoo bandhigayaa. Waxaana soo bandhigaya labada dowladoodba. Labada dowladood waxay leeyihiin waa dagaalamaynaa, waqtigeena waa dhamaaday, intaa ka badan isma sugi karno, waa inaan kala baxnaa, guul taariikhina waa inaan ka gaarnaa, qoloba qolada kale ay ka reysaa. Marka Eritrean waxay leedahay annagaa guuleysan doono, kuwan waxay leeyihiin annagaa guuleysan doono. Marka xaalku ma sahlan, haddayba qoloba qolada kale u hanjabto, maxaa la dhahaa, maxaa la samayn karaa? Qoladii reysa ayaa reerka u hareysaa la yidhahdaa. Haddii laba wiil la kala celin waayo oo isdagaalaan ee dood galaan oo ay dagaalamaan, waxaa la yidhahdaa war suuragal ma aha. Haddii sidaan xaalad ku socoto dhibaataa ka imaan karto. Marka kala jooga, marka dad kala jooga dheela ma joogaan, war isgaloo go'aan kala gaara oo cid guuleysato hala arko ayay dadku leeyihiin. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi iyo meesha ay ku dambeyso. Cidda markaasi la isleeyahay inay guuleysatana waa Eritrea, oo dadku inta badan aaminsan yihiin inay awood u leeyihiin inay iska celiyaan nimankan dulmiga wada Itoobiyaanka. Si kastay ahaataba xaaladda mar mar ka dambeyso kasii dareysa, sida xaaladda wax u socdaanna si saxa ma aha. Kan waxaan dhihi lahaa barnaamijkaasi doodiisa way badan tahay, hala soo gabagabeeyey, ama Eritrea ha guuleysato ama nimankan kale ha guuleystaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamijkan kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan.